Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan baalkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada warar iyo xoga waxay xilligan idyahay ay ka mid yihiin. Xanuunka xumadda oo ka dilaacay Somaliland ayaa si weyn looga dareemayaa Hargeysa. Dad badan oo xanuunkaasi soo ritay ayaana lagula tacaalayaa cisbitaallada iyo sidoo kale farmasiyada ku yaalla caasimadda. Waa xiisad iyo ishorimaad culus oo ka dhacay ee bartamaha caasimadda Muqdisho. Mucaaridka iyo xukuumadda Xasan Sheekh ayaa ee ku dhex dagaalamaya magaalada. Nin hooyadii oo waayeel ah khamri siiyey oo lagu xidhay dalka Jabuuti. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka oo cambaareeyey falal ka dhacay Masjidka Al Aqsa. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa si weyn looga dareemayey xanuunka xumadda, kaas oo soo ritay dad badan oo ee ku nool caasimadda Somaliland. Cisbitaallada iyo farmasiyada magaalada ayaa laga dareemayaa korarka bukaanada la tacaalaya xanuunkan, iyadoo xaaladdu ay walaac ku abuurtay bulshada. Marka la booqdo xarumaha caafimaad ee Hargeysa, waxaa si weyn oo si joogto ah lagu arkayaa bukaano qaba calaamadaha ee xanuunkani, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qandho daran iyo madax xanuun, murqaha iyo sidoo kale kalagoosyada oo xanuuna, daal badan iyo sidoo kale mararka qaar finan maqaarka ka soo baxa. Dad badan ayaa sheegaya in xanuunkaasi uu si baahsan ugu faafay xaafado kala duwan oo magaalada. Shacabka qaar ayaa dhaliila u jeedinaya hay-adaha dowladda, iyagoo ku eedeynaya inaanay weli qaadin tallaabooyin muuqda oo lagula tacaalayo faafitaanka xanuunkan. Dadkaasi waxay ugu baaqayaan in la xoojiyo ololayaasha nadaafadda deegaanka, lana ciribtiro meelaha biyuhu ee ku ururaan ee kanaacadu ku taranto, islamarkaana bulshada la siiyo wacyigeli ku saabsan ka hortagga cudurkan. Xanuunkan xumadda waa cudur fayrasa oo ay gudbiso kaneecada dhadig. Cudurkan ayaana ee inta badan ku faafa goobaha ay ka jiraan biyo fadhiya iyo sidoo kale xaalado sahlayna kaneecadu inay ku taranto halkaasi. Ilaa hadda ma jirto warbixin rasmi ah oo si faahfaahsan uga soo baxday wasaaradda ee caafimaadka ee Jumhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan tirada dadka uu saameeyey cudurkan amba tallaabooyinka gaarka ah ee la qorsheeyey xakamayntiisa. Si kastaba ahaatee, khubarada caafimaadku waxa ay ku talinayaan in dadka qaba ee calaamadaha xumadda si deg deg ah ay u raadsadaan adeeg caafimaad, islamarkaana bulshada inteeda kale ay qaado tallaabooyin lagu yaraynayo taranka kaneecada iyo sidoo kale ee qaniinyadeeda. Bulshada Hargeysa ayaa haatan si weyn uga walaacsan faafitaanka xumadda, iyadoo ee dad badani ay sugayaan qorshe cad oo lagaga hortegayo ee faafitaanka ee cudurkani. Waxaa soo baxaya wararka sheegaya xaalad amni oo aada u kacsan ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii xoogag la sheegay inay la safan yihiin mucaaridka ay soo bandhigeen cudud ciidan oo muuqata, iyadoo khilaafka siyaasadeed ee dalka uu marayo meel xasaasiya. Warar hordhac ayaa tilmaamaya in rasaas iyo sohorimaad ee ka dhacay magaalada Muqdisho maanta qeybo ka tirsan, gaar ahaan agagaarka Dabka Sayidka, Siigaale iyo degmada Howlwadaag. Isku horimaadkan ayaana la sheegay inuu qarxay saacada kadib markii ciidamada la sheegay inay taageerayaan ra-iisul wasaaraha ee hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay dhoolatus ciidan ku sameeyeen meelaan ka fogeyn madaxtooyada uu ka taliyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaga kale, Xasan Cali Khayre laftarkiisa ayaa qoraal kooban oo uu baahiyey oo baraha bulshada ku baahiyey ku eedeeyey xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay weerar ku qaadeen xilli isaga iyo ugaaskiisa ay shir ku lahaayeen guri ku yaala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Khayre ayaana sheegay in mas-uuliyadda weerarkaasi ay dusha ka saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku dooday falkaasi uu dhacay xilli mucaaridku ay isu diyaarinayeen banaanbax ee la qorsheeyey inuu berri ka dhaco ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la sheegay in weerarku sababay khasaare dhimasho iyo sidoo kale dhaawac isugu jira, hase yeeshee ma jirto ilaa hadda war madax bannaan oo xaqiijinaya tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ama hay-adaha amniga oo ka jawaabaya eedeymahaasi, sidoo kalena ee xaqiijinaya faahfaahinta dagaalka iyo khasaaraha lasoo wariyey.
Xaaladda Muqdisho ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo la filaya inay saacadaha iyo maalmaha soo socdana ay soo baxaan amba ay sii xoogeystaanba hormeedyadan iyo sidoo kale khilaafkan ka taagan doorashooyinka Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradku ay isku haystaan doorashada dalkaasi. Ciidamada ammaanka ee dalka Jabuuti ayaa xidhay nin ee lagu magacaabo Duuda kadib markii uu bartiisa TikToka ku baahiyey muuqaal viral noqday oo cadho badan dhaliyey. Muuqaalkaasi ayaana muujinay ninkan oo hooyadiis oo waayeelah siinaya khamri, isagoo u sheegaya in cabitaankale uu siinaya uu yahay maraq. Falkaasi ayaana si degdeg ah ugu faafay baraha bulshada. Dad badan ayaa arrintaasi ka falceliya, waxaana ka dhashay cambaarin xooggan oo ay muujiyeen dadweyne badan. Qaar ka mid ah dadka ka falceliyey muuqaalkan ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid ka baxsan akhlaaqda iyo qiyamka bulshada, islamarkaana xadgudub ku ah ixtiraamka waayeelka iyo waalidiinta. Wararka laga helayo ee Jabuuti ayaana sheegay in ciidamada ammaanku ay ninkaasi qabteen, islamarkaana loo gudbi doono hay-adaha garsoorka si loo baadho eedaha loo haysto loona qaado tallaabooyin sharciga waafaqsan. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo gudaha Jabuuti iyo baraha bulshada, iyadoo dad badani ay dalbanayaan tallaabo adag oo laga qaado falalka noocan oo kale ah oo lagu baahiyo baraha aaladaha baraha bulshada. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Indonesiya, Masar, Urdun, Bakistan, Qatar, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa si adag u cambaareeyey weerarada iyo gelitaanka joogtada ah ee ay dadka degan desiimooyinka Israel ee xagjirka ahi ay ku sameeyeen Masjidka Al Aqsa, Alxaram Al Shariif, iyagoo ilaale ka helaya baa ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxay cambaareeyeen in calanka Israa'iil laga taago gudaha barxadda masjidka. Wasiiradu waxay sheegeen in falalkan ay yihiin kuwa kicin iyo xadgudub cad ku ah sharciga caalamiga ah, ka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xaaladaha taariikhiga ah ee goobaha barakaysan ee ku yaal bariga Qudus ee la haysto. Bayaan wada jir ah ayay sidoo kale ku cambaareeyeen tallaabooyinka Israa'il sida joogtada ah ugu wado, kuwaasi oo la doonayo in lagu bedelo dabeecadaha, bay yidhahdeen, taariikheed iyo sharciyeed ee dadka bariga Qudus, islamarkaana lagu wiiqayo karaamada ee goobaha barakaysan Islaamka. Wasiiradu waxay si buuxda u diideen isku day kasta oo lagu bedelayo xaaladda taariikheed iyo sharciyeed ee Qudus iyo goobaha barakaysan, iyagoo ku adkaysanaya muhiimadda ilaalinteeda. Waxay sidoo kale aqoonsadeen doorka gaarka ah ee leedahay ilaalinta reer ee Haashim ee goobahaasi. Bayaankan ayaa lagu xusay in dhammaan aagga Masjidka Al Aqsa oo dhan 144 dhunaab uu yahay goob cibaado oo gaar u ah muslimiinta. Waxaa kaloo la caddeeyey in waaxda awqaafta Qudus iyo arrimaha Masjidka Al Aqsa ee hoos tagta wasaaradda awqaafta Urdun ay tahay hay-adda keliya ee sharci ahaan mas-uulka ka ah maamulka masjidka iyo nidaaminta gelitaanka goobta. Wasiiradu waxay Israa'iil ku eedeeyeen mas-uuliyadda ee joojinta tallaabooyinka sii huranaya xiisadaha, iyagoo ka digay in xadgudubyada soo noqnoqday ay kordhinayaan qalalaasaha, xagjirnimada iyo xasilooni darrada, islamarkaana ay dhaawacayaan dadaalada nabadeed ee caalamiga ah. Waxay ugu baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan ficilada sharci darrada ah iyo kuwa kicinta ah ee Israa'iil, islamarkaana la ilaaliyo xaaladaha taariikheed iyo sharciyadeed ee Masjidka Al Aqsa, Xaram Al Shariif. Ugu dambeyn, wasiiradu waxa ay dib u xaqiijiyeen taageeradooda buuxdada ah ee shacabka Falastiin, xaqooda ismaamulka, iyagoo ku baaqay in loo dhiso dowlad madax bannaan oo Falastiin ah oo ku salaysan xuduuddii 1967-kii, islamarkaana bariga Qudus noqoto caasimaddeeda. Waxay sidoo kale taageereen dhammaan dadaalada lagu soo afjarayo gumaysiga Israa'il iyo hirgelinta nabad waarto oo ku dhisan xalka labada dowladood. Qodobkaas ayaa daawada lagu dambeeyey warya xoga wixii waqtiga haynay oo ku mahadsantihi daawashadii ku xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.